Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada tan Nairobi ee dalkan Kenya, halkan uu kaga qaybgalayo kana mid noqonayo madaxda ka qaybgalaysa shir madaxeedka caalamiga meertada lixaad ee Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada, kaasoo looga arrinsanayo dhibaatada xooggan ee caalamka ka soo food saartay dhanka cimilada, taasoo si gaar oo xooggan saameyn ugu yeelatay nolosha shucuubta dalalka soo koraya. Madaxweynaha uu khudbad ka jeedinaya shirkan caalamiga ayaa soo bandhigaya saameynta xooggan ee ka soo gaartay dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed isbeddelka xooggan ee cimilada, isagoo muujin doona dadaalka dowladdu ay ku wajahayso abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqday. Dadka Soomaaliyeed ee ku howlan inay iska dulqaadaan caqabadaha ku horgudbo noloshooda ayaa haddana waxay u nugul yihiin abaaraha, fatahaadaha iyo roobabka duufaanada wata, taasoo xoojin doonta inay ka qayb qaataan dadaal kasta oo xal loogu raadinayo dhibaatada isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda iyo mas'uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkan, si uu xoojiyo doorka dalkeenu ku leeyahay qorshaha caalamiga ah ee ka hortagga isbeddelka cimilada iyo higsiga horumarineed ee heer qaaradeed. Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.